Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray oo aad si toosa uga daawanaysaan janaalka iyaga ah Maanta Miidiya. Wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya waxaa inoo faahfaahinaya caawa wariyahayaga Cabduqaadir Cismaan.
Wanaagsan dhegeystayaal, waa 27-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2023. Haddii aynu ku biloowno, isimada dhaqanka ee gobolka Nugaal ayaa waxa ay warar ka soo saareen xaaladda magaalada Garowe oo dhowaan ay ka dhaceen shaqaaqo markaasi u dhexeeya ciidamada maamulka Puntland iyo kuwo kale oo ah ciidamada mucaaradka maamulkaasi, iyadoo guddi loo xilsaaray xiisadda magaalada Garowe ee ay sababtay doorashada maamulka Puntland oo ay mucaaradku walaaci ka qabeen ay guddigu go'aamo kama dambeys ah ay ka soo saareen. War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay guddiga loo xilsaaray shaqaaqadii ka dhacday 16-kii Mey 2023 magaalada Garowe ayaa guddigu waxa uu marka hore ka tacsadeeyey dhibaatadii ka dhalatay shaqaaqadii 16-kii Mey 2023 ee ku salaysneed khilaafka siyaasadeed ee doorashada maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa lagu yidhaahday kadib markii ay dhacday shaqaaqadii 16-kii Mey 2023 ee magaalada Garowe, waxaa kulan ballaaran isugu yimaaday waxgaradka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Nugaal. Wadahadallo dheer kadib waxaa markaasi lasoo saaray guddi ka kooban 11 xubnood oo loo saaray in ay xalay ka keenaan dhacdadaasi. Intaasi kadib guddigu waxa uu kulamo dhowr ah ula galay dhinacyada isku hayo siyaasadda ee mucaaradka iyo weliba dowladda Puntland, sida lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Sidoo kale waxa ay guddigu wadatashi la sameeyeen qeybo ka mid a waxgaradka iyo simada Puntland iyo SSC. Ugu dambeyntii waxgaradka waxa uu guddigu soo saaray qodobadan oo ay qeyb ay ka yihiin amniga ee Puntland, doorashooyinka golayaasha deegaanka, doorashada Puntland 2024 iyo difaaca gobolka Sool oo ay waray ka soo saareen. Arrinta amniga waxa ay soo jeediyeen in ciidamada laga saaro magaalada Garowe, waa ciidamada mucaaradka, islamarkaasina lagu celiyo fadhiyadoodii difaaca, lana soo saaro guddi farsamo oo ka shaqeeya xaaladooda ciidan. Labo, doorashada golaha deegaanka ee gobolka Nugaal oo uu hakadu galay, waxa ay go'aamiyeen guddigu in la qabto doorashada golayaasha deegaanka saddex degmo oo ka harsan doorashooyinka Puntland. Doorashada Puntland 2024 ah go'aamaday ka soo saareen ayaa waxa uu ahaa in guddigu uu go'aamiyey in markaasi ama uu ayiday go'aankii isimada SSC iyo madaxweynaha maamulka Puntland isla gaareen, kaasi oo ahaa in shir ay isugu yimaadaan isimada Puntland iyo mucaaradka, sidoo kale xukuumadda iyo isimada SSC gogashu ay dhigi doonaan markaasi kadib doorashada golaha deegaanka. Qodobka saddexaadna waxaa lagu yidhaahday si looga baaqsado qallaaso siyaasadeed oo ay Puntland gasho, guddigu waxa uu isku raacay in aanan la faragelin dastuurka iyo weliba doorashada 8 Janawari 2024 la rajeynayo in Puntland ay ka dhacdo. Ugu dambeyntii waxa ay qodobka ugu dambeeyay ku sheegeen difaaca gobolka Sool oo shirku waxa uu isla qaatay in ay tahay geedka go-an difaaca gobolka Sool, waxaana uu si buuxdo ay ugu qaateen bulshada, waxaana ay si buuxda ay uga qeyb qaateen bulshada reer Nugaal, ayaa lagu yidhaahday warkan laga soo saaray shirka ka dhacay magaalada Garowe oo lagaga arrinsanaya xaaladda magaaladaasi. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu aasay Korneel Cismaan Maxamed Jeele oo ka mid ahaa golaha sare ee kacaanka. Aas qaran oo loo sameeyena waxaa ka qayb galay madaxda qaranka, ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Cabdifitaax Muumin Ilka Case ayaa dhammaystiraya faahfaahinta murtan.
Diyaaraddan waxa ay siday meydka Allaha u naxariistay marxuum Cismaan Maxamed Jeele Kaasoo maanta soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku sugnaa mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan golayaasha dowladda, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, siyaasiyiin iyo weliba dadweyne kale. Waxaan ku suganahay qabuuro ku yaala isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho, halkaas oo maanta lagu aasay Allaha u naxariistay Korneel Cismaan Maxamed Jeele oo ka mid ahaa golihii sare ee kacaanka. Sidoo kale marxuumka waxa uu ahaa guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ahaana duqii magaalada Muqdisho. Intaa kadib waxaa loo qaaday garoonka ee markaasi ciidanka cirka ee magaalada Muqdisho, iyadoona halkaasi salaada janaasada uu kula dukaday mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka uu ka mid yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, golaha wasiirada, madaxweynaha Hirshabeelle iyo sidoo kale guddoonka labada aqal. Intaa kadib waxaa loo soo gelbiyey halkan oo ah qabuuraha ee isbitaalka xoogga, iyadoona ugu dambeyntii halkan lagu aasay. Qaar ka mid ah ehelka marxuumka iyo guddiga qabanqaabada ay dowladda u xil saartay iyo weliba wasiire ka tirsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyagu ka tacsiyeeyey geerida ee marxuum Korneel Cismaan Maxamed Jeele, waxaana ay sheegeen inuu ahaa shakhsi aad u wanaagsan, islamarkaana dalkan wax badan ka soo qabtay, waxayna Jannatul Firdaws ugu baryeen inuu Rabbe uu ka waraabiyo. Sidoo kale waxa ay sheegeen inuu ahaa shaqsigii markaasi qayb lixaad leh ee ka lahaa dhismaha ee gobolka Banaadir.
Taariikhda Cusmaan Maxamed Jeelle badankeedu dadku waa wada yaqaanaa, wax qarsoon ma aha, wax cusubna ma aha. Tan caanka ah ee ay dadku yaqaaniinna waa tii guud iyo xilalkii u soo kala qabtay dalka. Tan gaar ahaaneed ee faamili ahaanna wuxuu ahay nin aad iyo aad u deggan, talo badan, aad iyo aadna u fiican, dhaqankiisuna aad u fiicnaa, dadkana ula dhaqmi jiray si fiican, bulshada nooc allaaliyo noocay doonaanba ha ahaadaan.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto hogaamiye, siyaasi, oday Soomaaliyeed Cismaan Maxamed Jeelle ayaan maanta aaskiisii halkan kaga qayb galnay. Ilaahay waa noo fududeeyey, meel dheer ayaa laga keenay. Waxa intaa iyo dhulkaa fog loo soo wadayna wax kale ma ahayne, dhulkiisii hooyo in lagu aaso ayay ahayd. Magaaladii uu weliba duqa magaalada ka noqday ee uu muxuu ahaa qurxiyey ee uu jidadka u bixiyey ayaana lagu aasayaa maanta.
Allah u waasiciyo ehelka iyo qaraabada, samar iyo iimaan Allah ka siiyey ummadda Soomaaliyeed. Dee wixii maanta oo kaleeto waxaa waaye hadal ma jira, waxaa waaye ducadaas in yacni Allah u naxariista aan dhahno annaga dhan oo qur'aan aan u akrinaa hortana laga rabaa. Waxaa kaliya oon sheegi lahaa oo aan dhihi lahaa dowladdana wixii kaga aadanaa oo ahaa maamuuskiisa iyo sidii yacni nin waddankan xuquuq badan ku leh horeyna ugu soo shaqeeyey in loo karaameeyo oo loo qadariyo, dowladda dhinaceeda waa ka soo baxday. Sidaa la socotaan guddi oo wasiiro ah oo maamuuskaas aas qaran in loo sameeyo mas-uuliyaddaas qaatay ayaa jiray.
Maxamed Jeelle oo xaqiiqdii ahaa halyey qaran oo dalkan iyo dadkan wax badan u soo khidmeeyey, naftiisa iyo wakhtigiisa iyo maalkiisaba u soo huray. Guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waxaa dowladda iyo qaranka Soomaaliyeed maanta ku kalifayo in habmaamuus heerkan la eg loo sameeyo waxay tahay dalkan iyo dadkan wanaagga iyo kheerka uu kala shaqeeyey iyo siduu ugu khidmeeyey. Waay anigu waxaan ahaa guddoomiyihii guddiga wasiir maaragta Cabdirasaaq sheegay oo qarankan loo sameeyey in maaragta aaskaas qaran ay ka shaqeeyaan. Dhammaan xubnaha guddiga halhal ayaan ugu mahad celinayaa iyo cid allaale ciddii nagala qayb qaadatay, intii ka soo qayb gashay oo maaragta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda ugu horeeyana maaragta waa u mahad celinaynaa. Ehelkii iyo qaraabadii uu walaalkeen ka geeriyoodayn waxaan leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, annaga dhan wuu naga wada baxay, dadkana meeshay u wada socdaan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa u tacsiyeeyey ehelada iyo sidoo kale ummadda Soomaaliyeed, isagoona markaasi Alle ugu baryey inuu Jannatul Firdaws uu ka waraabiyo.
Aas qaran in loo sameeyaa waa sidaasay ku timiday. Waxaan leenahay eheladii iyo qaraabadii iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanne samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo, isagana naxariistii janno Allah siiyo, dembigiisana Allah dhaafo, qabrigana Allah u waasiciyo. Annaguna muxuu ahaay kuwii mas'uuliyadda marka ay joogaan sida ay ku saxan tahay oo maxaanku idhahdaay kuwii ku guto annagana Allah naga dhigo. Waxaan rajaynaynaana in sidan oo kale, maadaama dalkeenna meel kastoo caalamka aan malakumuudku nagu qaabilaba halkan naloo soo aan ku soo dhammaanayno, dalka inaan u dadaalno, qurxinno, hagaajinno. Cusmaan Maxamed Jaalle waayihiisii iyo markuu talada ku jiray dalkuna waa qurxoonaa waana hagaagsanaay. Annaguna kuwii dalka hagaajiyo oo qurxiya oo duruufaha gaarka ah oo maanta ku sugan yahay ka saara Allaha naga dhigo, Allahana noo fududeeyo.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Tana wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daafuray imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare. Cabdisalaam Juula Shaakir ayaa eegaya faahfaahinta murtan.
Waxaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka kaga bilowday imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare, marka laga reebo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo fatahaadaha webiga saameyn daran ay u geysteen. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare sanadkan waxaa gelaya arday gaaraysa 33,700 oo arday, kuwaas oo la hubiyey sooyaalkooda waxbarasho, iyagoona imtixaanka ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka ku yaala. Ciidamada Booliiska Soomaaliyeed ayaa sugaya amniga goobaha ay ka dhacayaan imtixaanada. Goob kasta oo imtixaanka lagu qaadayna waxaa laga taxadaray amnigeeda. Wasiirka waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare sanadkan. Ugu horeyn waxaa hadlay wasiirka waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir, isagoona sheegay goobaha imtixaanka ka dhacayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane kusimaha ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, asxaabtayda xubnaha golaha wasiirada, xubnaha labada gole ee baarlamaanka, guddoonka gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka Booliska Soomaaliyeed, macallimiinta, waalidiinta iyo ardayda, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaka waxay inoo tahay subax kale oo farxad weyn leh in ay guul noogu soo dhammaatay hawshii sana dugsiyeedka 2022 2023 oo maanta aynu bilownay imtixaanadii fasalka ugu dambeeyey ee dugsiga sare. Imtixaanadu waxa ay ka dhacayaan 114 goobood oo dalka qaybihiisa kala duwan ka tirsan, waxaana ka qaybgelaya 33,700 oo arday. Waxaan aad iyo aad ugu rajaynayaa ardayda iyo waalidiintoodaba si guul ah inuu imtixaanka uu ugu dhammaado. Waxaan jeclahay inaan halkan ka sheego dadaalka weyn ee ay galeen wasaaradda waxbarashada, howlwadeennadeeda, bahaweynta waxbarashada qaybaheeda kala duwan, maamulayaasha iyo macallimiinta, si loo hubiyo naanta imtixaanka uu leeyahay. Waxay ka soo bilaabataa in marka horeeto habka kaydka xogta ee wasaaradda waxbarashada ay leedahay laga hubiyo ardayga imtixaanka gelaya inuu sooyaalka waxbarasho ee loo baahnaa uu soo maray, shuruudahana uu soo buuxiyey. Ee waa hawl aanan bilaaban usbuuc iyo laba usbuuc, bil iyo laba bil, waxa ay mararka qaar soo socotay sannado ilaa la hubiyo ardaygan imtixaanka gelayo horta dugsigii dhexe sanadkuu ka soo baxay, afartii sano ee dugsiga sarena ma soo dhigtay. Sidaas ayaa ardayga lagu siiyaa lambar oo central ah oo macluumaadkiisa oo dhan ay ku jiraan.
Oo loo yaqaano roll numberka. Sanadkanna sidaan hore u shaacinay, roll numberka waxaa laga joojiyey lacagtii wasaaradda waxbarashada ay ka qaadi jirtay, oo ardayda Soomaaliyeed bilaash bay ku qaadanayaan. Mudane ra-iisul wasaare, waxa aan jeclahay halkan inaan ka sheego dadaalkaas weyn ee la galay. Waxaa maalmo dhoweyd soo baxayey cabashooyin ka imaanayay dadka qaar maalmihii ugu dambeeyey ah, laakiin wasaaraddu xil ayay iska saartay in arday kasta oo Soomaali ah oo cabasho qabo baaritaan lagu sameeyo. Guddi baanu u saaray, baaritaan baa lagu sameeyey. Waxa ugu muhiimsan baaritaankana waxaa weeye in la hubiyo sooyaalka waxbarasho ee ardayga uu leeyahay inay xaq u siinayso inuu imtixaanka shahaadada uu galo.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa dhankiisa sheegay in xukuumadda ay si gaara u eegeyso kobcinta iyo horumarinta waxbarashada dalka.
Marka u horreysa, waxaan halkan dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed meel walba ay adduunka kaga dhaqan tahay. Waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan marka u horreysa halkan uga mahad celiyo wasaaradda waxbarashada iyo bahweynta waxbarashada oo suurtogeliyey maanta in
Guud ahaan intaa ayaan kusoo gabagabeyneynaa warkii habeennimo aad si toosa uga dhageysanayseen janaalka yaga Maanta Media. Daawada, haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir boggeenna si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya, caalamka iyo Soomaaliya, caalamka iyo.